Yaa loo qaaday? CK soo looma qaadin. Habeenkaas ku dhacay Sharma Boy isagoo Shiino Culey ugu tuubaraacaya gabadhii Manaal ahayd, soo ma cune waa loo cunaa, looma qaadin Shiino Culey. Dhabarkay u dhigataba. Sharma Boy bay xalqa lagu tagtay. Sharma Boy hee, waxa weeye heestii abtiyo, heestii berigaa i qaaday, dadkaana igu dhejiyeen. Adaa isku dhejiyey, cidna kuguma dhejin. Adaa isku dhejiyey, cidna kuguma dhejin. Ninkaa kula saaran baa leedahay ma cune waa la cunaa, hees la dhaa laygu dhejiyey. Waxa awal waxaa sidan jiray dadka ka xishooda, laakiin waa gabar bilaa akhlaaqada weeye, waa gabar aan sharaf lahayn, marwo sharaf lena maaha. Dhaqan xumay miidiya la joogtaa, ha laga qabto ninka xunka ee gabadha qabee baastirka dhakada dheer. Wiilka yarna waxaa leeyahay, waryaa hooy, mustaqbal baa leedahay, mustaqbalka alla kaa qaadiy, gabadha edow yeel oo dharbaxa wejiga ka dhufo ama daaqadaha ka akoonkeeda ka dhalad garee. War waa isku shaaqbaday. Iyada keliya maaha, gabar kalaa jirtay hadda kahor, gabar kalaa jirtay anaa nii sheegaye, magaceeda ma sheegayo, oo iyaduna heestaan aan lahayn madaxaas ka qaaday. Ka dhici maayo anigu, ka dhici maayo anigu. Iyo anigu qofka markaa difaaco oo aan dhaho waa laga qaldan yahay, hadduu qaldan yahay qalbidan jabiyaa. Aniga arki saraag baa la dhahaa, munaafaqad iyo dad baa istusaya iyo qofba wax kaa sheegi doono iyo ma jirto. Iyada gabar kalaa jirtay heesaa dusha iska saara, hees aan loo heesta CK baa iska leh. CK miyaa tahay adiga? Ninkii heesta lahaaba ka tegey, ninkii heesta loo qaadayay ma cunee waa loo cunaa ee heesta CK baaba ka tegeyba oo aan lagu caayin, dhabarkayba ku dhigatayba. Ka xishoomaysa wiilka ninkeeda. Soomaali dhinaca kasta wax waa loogu sheegay, war xishood ma xishoonayso. Maalinta cid ku difaacaysa Soomaali ma jirto, abtinimada lama jiro. Carab Saalaxna, Carab Saalaxna waad ceebaysay. Marwe sharaf leh oo bila akhlaaq leh noqo oo kuwaaninayahay. War dhaqan xumada jooji, ninkaaga habaha dilina, ninkaaga dhaqan xumada kala tag. Bog aan adiga ahay ninkaagu male. Maalin loo qirjabaan bay qaaday, kilib baa laysoo diray maalin dhaweyto. Wiil oday kaarta la dhaho iyo wiil kale oo ay daaqadooda haystaan, markaasay caayeen wiilkii bay caayeen, qalbadda ay jabtay. Ninka ragga maxaasaa loo geliyay? Qeyra jabaan bay qaaday, qol baan soo furtay. Wallaahi ninkii gabadha caayeen waa dhibaya. Qeyra jabaantii majeerteennimadii ay ka soo jeeday gabadhaasi Carab Saalax oo beelaha Majeerteen ugu sharafta badan ka mid a oo ilma adeertaya oo aan islanahay bahod balacag oo hartina islanahay, aan isiri bal nimanka majeerteennimadaas ku difaaco. Waxaad tirahdaa waa bahod balacage, gabadha iska difaac, harti iyada kaa xigtee, gabadha difaac baan isiri. Markaasaaba waa tanba iyada meel walba madaxa dhiganaysaba heesta way arkay iyo arkay attention iyo arkay, heestaanaa iskale, heestaanaa iskale, heestaanaa iskale. Sharma Boyow waa hees ii soo qaad. Aniga waa qof dadka jecel in heesaha loo qaado iyaga lagu dhejiyo. MJ maa maxaa la dhahaa? Waa MJ Carab Saalax niyo, annagana kaski qabay waxaas waa Carab Saalax, waa MJ niyo. Ana wererin dalada MJ bay joogaan. Turis daan u marin dhib male, dalada MJ bay joogaan niyo. Annaga ana wereerina MJ weyna la dhahaa nimankaas. Nimankaas niman baa la joogaan oo waxa weeye halkaa la joogaan, adreeskooda waa la qaatay, hore laga siiyey. Landheeryaal MJ weeye oo Salmaan Maxameda. Ana wereerina annaga.